Waxa ugu badan ee shaqaalaha technicalka ah iyo isku diro dadka customerka u ah, arday ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, horta mobile isku diro intaan anaga aragnay. Ama ardaygiioo iska isaga furan tahay xaalad degdeg ah, ama waalidkiioo xaalad degdeg ah isaga furan tahay, adigoo problem iska shaqsiya uu ku haysto, wax mobeelku ku xalinaya in meeshaas uu dagaal idinkaga bilowdaa laga yaabaa. Mobeelku isaga hadlaya, ninkan ii shaqeeya ah maanta oo dhan u taagana aan safka ugu jiro, in asagoo adiga laftirkaaga problem kale ku haysto inaad kala dul dhacdo, war xagga istaag, tartiib u taagna, waa kuu shaqeynaynaya, ama systemka xoogaa naga yara culus, waxaas dhan uu kula fahmi waaya laga yaabaa, mogtahay. Marka hore waxaan ku dadaalaynaa, idinkana la idinka rabaa, waajibna idinka saaran, in wax walba oo systematically ah ay idin saxnaadaan horta marka hore. Waxaan kula dardaarmaya gaar ahaan agaasime Suuryare iyo tiimkiisa managementiga, shaqaalaha code of conduct horta valueska inaad bartaan, oo maxaa waajib ku ah, maxaa saaran shaqaalahan computerka fadhiya ama fadhiya qeybta applicationka fadhiya, maxaa waajib ah saaran. Taas waxay fududeynaysaa in waqtiga loogu talagalay shaqada ay dhammaato, iyadoo shaqada lagu qanacsan yahayna ay dhammaato. Mana ahan culays ku saaran, waayo adigaa jeclaystay lagugu soo qoray inaad ka shaqeyso waaxda imtixaanaadkii shahaado bixinta. Waxaa la rabaa shaqadaada horta inaad ku raaxaysato ood ka qabato ilaa iyo percentage fiican intaad awooddo oo karaankaaga inaad ka qabato. Culeys badan oo wasaaradda saaran horta arrintaasaa ka dejin doonta. Arrinta labaade ee overcrowdingka iyo waxaas wasiirka ka hadli doona, anna waa maxaa la dhahaa oon bilaabi doonaa. Waxaan kaloo rabaa haddii as recommendation aan ku dari lahaa, ardayda communicationkiina ha u badnaado intaysan halkaan imaanin, ama pageka u marsiiya, ama message u dira, ama maamulkii iyo dugsiyada u marsiiya. Intaad laisku dayi karo in communicationka ardayga gurigiisa joogo uu gaari karo, ha lagu dadaalo. Ayadoo halkan la taagan yahay in ardayga su-aal laisweydiiyo, ma wadataa warqadii applicationka, ma wadataa ID cardka, ma wadataa lacagti, ma soo shubtay, yaysan halkan su-aal ka imaanin. Ilaa iyo xad gaarsiiya ardayga isagoo gurigiisa jooga, sida doontaan ku gaarsiiya. Awareness la sameyn karaa, TV-yada la fariisan karaa, doodaa la sameyn karaa, wax walba ardayga u fududeynayo isagoo wixiisa kaamilan yihiin oon saf badan ka gelaynin nambarka inuu qaato moogiye. Intaasna adinkay hooshaas idin taashaa. Xaqan ardayga uu nagu leeyahayna from anagoo wasiiradii ah iyo adinkaba, yacni ukicideeda waajibaa naga saaran. Haddii 12-ka saac ee nagu kalifta inaan halkan soo istaagno, aan ardayga u shaqeyno, anagoo ilaalinayno ammaankiisa, anagoo ilaalinayno badqabkiisa, waan sameynaynaa. Waa wax yar, waa wax yaroo kooban. Tii kaloo ka weyneed oo ka muhiimsaneed oo imtixaan sixid ahayd baan kasoo gudubnay, soo maahan? Saasoo kale looga gudbaya. Waxaan ka dhalanay bulsho xoogaa iska yara aggressive ah. Ardaydii dee iskuulkii macalin Jaamac dhagaxaan la dhacday, wasaaraddan way la dhici kartaa, laakiin dulqaadkeeda laydinka rabaa. Arday waaye, shahaadu soo doontay, micneheed maan in qori lagu taago, micneheed maan in hadalka lagu waxeeyo. Waxaa iska jiro wax discipline jiro. Kii ardayga disciplineka ka baxo ciqaabteedu yeelana, laakiin wax walba sharci ha idin lahaato. Ka hor intuusan halkan soo istaagin, ardayga wax walba ha ogaado. Xataa kii safkii loogu talagalay dhinac oga baxo, waxa qabanaya ee ciqaab ah waa inuu ogaadaa. Saasay wax ku saxnaan doonaan. Technically wixii u baahan xafiiska in laga saxo, wixii adinka dhankiina security u baahan, agaasimaha guud iyo anaga aan ka wada tashan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaan rajeynaynaa inuusan culeys ka imaanin. Agaasimaha guud, waxaan si gaara kula dardaarmayaa tiimkan, maadaama ay xoogaa 6da iyo 7da subaxnimo ee waxyar ka sheegteen, refreshmentiga ugu dadaal adna hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale ardayda ayagana waajib weynaana saaran. Waxaan qabanaysaan shaqadii wasaaraddu creditka ay u lahayd, ay beri legacyga u tahay, adinkana legacy idin ah. Oo shahaadadu hadday saxanto oo banaankaas ardayga uu la baxo, la verify gareeyo inay saxan tahay, la ogaado, micnaheedu waa dadkii ka dambeeya shaqada soo qabtay, in ardayga ma qabsanin. Mar walbana mahaddeeda adinkaa yeelan doona, hadday xumaatana adinkaa yeelan doona xumaanteeda. Waxaan rajeynaynaa dee in si maxaa la dhahaa oo muhiim ah aad u aragtaan horta shaqadan hadeertaan aad u haysaan systemka cusub. Mar labaad, mar saddexaad, dulqaadkeeda yeesha. Ardaygii aan la gaarinba inuu soo xanaaq, adinka hadaad ka hor xanaaqdaan, ardayga muxuu sameynaya? Waa qorax badanaa la istaagayaa, dhidid badanaa imaan doona, waxaa iska furmi doona tension badan, shaki badanaa iska imaan doona. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa xafiiska inay ku koobnaadaan, ardayga aysan u gudbin in problemkaas iyo tensionkaas uu jiro. Suu banaanka markuu u baxo, asagana sawir qurux qurux badan uu u gudbiyo. Mar walbana ku dadaala ardayga asagoon idin soo gaarin xogta inay gaarto. Shahaadadu markay diyaar u noqoto, ha sugina intuu idinkaga imaanayo. Xataa Technically sameeya message, maxaa la yiraahdaa, fadlan shahaadada soo dooro, diyaar bay kuu tahay, waqtigaas waqtigaas imaa. Maxay kaa caawinaysaa? Overcrowdingkan banaankay kaa caawinaya, in xafiiska lagugu dhibay kaa caawinaya. Dee ma idinkaga sheekeynayno management, adinkaa nooga khibrad badan oo muddana kasoo shaqeeyey, laakiin wax walbo caqabada idin soo maray lesson ha idin ahaato, cashar ha idin ahaato, aad ka barateen caqabadii hore idin soo martay. Taasina shaqada idinkugu fududaanaysaa. Waxaasoo dhan marka maxaa soo koobaa? Isku xirnaan, inaad isku xirnaataan from management to system ilaa qofka ugu dambeeya ee ka baxaya, shahaadada bixinaya, ee warqadda loo keenayo baakada, inaad isku xirnaataan oo aad, maxaa la yiraahdaa, aadan isku cusbaanis wax walba. Oo haddaay ma Cabdicasiisaa yiri, may Fahdaa soo amray, maya Caliyaa loo sheegay, inaysan dhicin. Maxaa la yirahdaa, isku xirnaataan. Dee xafiiskii annagina waan joognaa. Arday halkan inta soo kor yirahda Cabdiwahaab aan ka cabanaya oo i dhibay, ama xoogaa anaga culeyska ugu badan horta mas-uuliyiinta xildhibaanadu naga haystaa, ama xildhibaan ordaayo arday gacanta soo haayo, waxaa rajeynaa inaa nooga filnaan doontaan. Laakiin wixii kale oo idin soo gudba annagaa joogna oo management ah. Waa mahadsantihiin. Howl culusa idin sugaysa Sabti wixii ka dambeeya. Kolley adinkoo tababarkiina haysta, wax badan ka fahansan systemka, qorshaystay, sameeya xataa rehearsal sameeya. Ardaydii qiyaasta adinkoo 300 oo arday halkan idiin soo istaagtay, sideen yeeli lahayn? Ka fikira laftirkeeda. Adinka laftirkeeda inta ishor fariisataan, iska dhiga ardaydii, kuwa iska dhigo arday aggressive ah, kuwa iska dhigo arday aan hadlaynin oo waqtigiisi markii la gaaro iska hurdo, two three two sida loo leeyahay, number two, number hal ha iska soo dhaho. Adinka sameeya, maxaa nagu imaan kara dhaha. Adinkoo marka maskaxiyan iyo awood ahaan diyaar u ah yaad shaqadiina gudagalaysaan. Allah idin fududeeyo un baan anaga idin dhehaynaa, laakiin mar walba waa idinla joognaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.